Waajid maadaama diiwaangelintii ay iyadu ka saraysay degmooyinka kale, haddana codbixintii iyada iyo ugu saraysa. Taas ayaan dhihi karaa aniga, taas ayaan dhihi karaa, sababtoo ah ciddii cod isdiiwaangelin kaaga badnayd waa la hubaa in ay kaaga badnaanayso, codeyntana kaaga badnaanayso. Anigu koley degmada Waajid xilligii diiwaangelinta ay socotay, Waajid dadka isdiiwaangeliyey Baay iyo Bakool iyada ugu diiwaangelinta ugu cod badneyd, ma garatay, ugu yani diiwaangelin badneyd dadka isdiiwaangeliyey. Population ahaan magaalooyin naga badan way jiraan, laakiin wacyi ahaan dadka isdiiwaangeliyey anaga ugu badneyd. Taasi waxay ka dhignaan kartaa ummadda oo u bisil yani inay ka qayb qaataan doorashadan codka iyo shaksiga ah, iyo wacyigelin ay sameeyeen maamuladii joogay iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo aqoon-yahanadii oo yani ku booriyey ummadda inay isdiiwaangeliyaan. Marka waa xadaarad aan dheernahay magaalooyinka kale. Ciddii kaaga badan isdiiwaangelinta, for example Baydhabo kale, Baydhabo kale maanta waa malyamaad baa lagu tilmaamaa dadka ku nool. Dadka isdiiwaangeliyeyna Waajid baa ka badatay, sababtoo ah madaxweynihii xilligaa joogay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen baa afkiisa ku qiray, kilibyadii baa la hayaa. Sababtoo ah waxaan kaga saraynay annaga degmooyinka kale in yani ummaddu ay isdiiwaangeliso miyi iyo magaalaba. 45 kilomitr baa looga yimid, bajaaj bay soo raaceen, habeeni maalin ummaddu bay soo gelaysay. Haddana codbixinta sidii bay u imaadeen. Qaar mashquulay oo beerihii xilligii beer falashada lagu jiraa oo iman waayey ma ogiye, 80% ummaddii isdiiwaangelisay way timid, wayna codaysay. Taas muran kama taagna. Waxaan maqlayay shakhsiyaad oo Waajid Baydhabo jooga oo Waajid intaas kuma noola lahaa. For example, waxaa ka mid ah la taliyihii oo madaxweynihii hore Dr. Idriis Cabdi Takhtar. Waajid wuu joogi jiray, wuu garanayaa, wuu ka shaqayn jiray. Marka markii madaxweynaha uu ku dhawaaqayay uu lahaa Waajid baa ugu cod badan degmooyinka Baay iyo Bakool, wuu ag fadhiyey oo ma oran waa beentaada. Maanta oo kale dad maanta oo dadkii xilligaa isdiiwaangeliyay ay codeeyeenna inuu beeniyu doonaya. Marka siyaasiga Soomaaliyeed waxaa wanaagsan in mar walba waxaa jira dhabta uu ka sheego, xaqaa'iqda uu ka sheego, yani alla kacabsina uu ku daro oo aan ummad dhan la dafirin yani waxtarkeeda iyo dadaalkeeda.
Ku dhawaaqista natiijada maxaa ka filaysaa?
Positive, in xisbigayga dhalinyarada Tala Qaran uu soo baxayaan filayaa. Saas baan 100% waan weynahay, sababtoo ah tiro badan baa ii codaysay aniga. Yani bulshada wacyigelin baan u sameeyey. Marka taageereel badan buu leeyahay. 12 saacadood bay taagneeyeen. Marka rajadaydu walaa taqnatu min raxmatillahi, naxariista Ilahay kama quusanayo. Dhab ahaantii anigu Waajid ayaan joogaa, wakiil xisbina waan ahaa. Xilligii oo diiwaangelinta ay socotayna anigii iyo inta ila xiriirta waa ay isdiiwaangeliyeen. Waajid dhab ahaantii waxay iskoorka ku jebisay maamulkii xilligaa joogay uu guddoomiye uu ahaa Maxamed Macalin Yuusuf. Ninkaa iyo maamulkiisa dadaal waxay ku bixiyeen in ay ummaddu isdiiwaangeliso miyi iyo magaalaba. Shacabkii, dhankii aqoon-yahanada, oday dhaqameedyadii, dhammaan system dowladeed maadaama uu bilowday cod iyo qof la yidhi, cid walba ha is diiwaangelisaa yidhi, waana la isdiiwaangeliyey. 40,000 in ay gaaraysaan u maleeya, haddaysanba ka badneenba inta isdiiwaangelisay. Ummaddiina markii doorashadii ay timid, xilligeedii la gaaray oo 10-ka bisha dhacaysay ka hor maseje ayaa loo diray, waa la wacyigeliyey. 80% way imaadeen, wayna codeeyeen. 12 saaca subaxnimo ilaa iyo 12 saac galabtii ayay codayntu socotay. Sanaadiiqdii baa lasoo xiray, haddana looma kala kicin. Salaadii maqrib marka la tukaday, xisbi walba wakiiladiisa iyagoo dul taagan sanaadiiqdii baa hortooda lagu furay, haddana codadkii lagu tiriyey. Xisbi walba natiijadiisuu qortay. Marka si sharaf leh ayay ku dhacday. Waxa aan sugnaa cid walba resultigeeda way ogtahay, cid walba inta u codaysay xisbi walba wuu ogyahay. Natiijadii waa la qortay.
Sanaadiiq meel loo qaaday maysan jirin. Ummaddii marka Waajid ka codaysay, xisbi walba u codaysee, in waxaan u malaynayaa result wanaagsan cid walba ay sugayso. Marka insha Allahu tacaala magaaladan waa magaalo Waajid, maadaama diiwaangelintii ay iyadu ka saraysay degmooyinka kale, haddana codbixintii iyada iyo ugu saraysa. Taas ayaan dhihi karaa aniga, taas ayaan dhihi karaa, sababtoo ah ciddii cod isdiiwaangelin kaaga badnayd waa la hubaa in ay kaaga badnaanayso, codeyntana kaaga badnaanayso.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.